Isku mar, hal mar, kuula ma jirto, isku mar. Alla maanta ayaan. Hor soco.
Waa ku sugaynay, waa ku sacbinaynaa, waa ku faraxsanaynaa ka soo qaybgalka. Waxaan codsanaynaa marka in la fadhiisto si jawigu u fiicnaado. Dhammaan qof walbay fadhiiso, dariiqa ha la banneeyo, ha laga baxo, dhaqaaqo ilaa qofka calaamadda leh oo shaqaynaya marka laga reebo. Ha laga baxo dhexda, fadlan, fadlan. Madaxda qarankaa joogta, cid aad ixtiraami laheeda kuma dhinna. Ka bax waddada la maraya dhexdeeda.
Dunistaadi calayow halgankiyo dadaalkii, dunistaadi calayow halgankiyo dadaalkii, dagaaladii gumaysiga markii fooda laysdaray, dagaaladii gumaysiga markii fooda laysdaray. Dunistaadi calayow halgankiyo dadaalkii, dunistaadi calayow halgankiyo dadaalkii, dagaaladii gumaysiga markii fooda laysdaray, dagaaladii gumaysiga markii fooda laysdaray.
Qabiil laga dawoobiyo isku duubni baa timide. Qabiil laga dawoobiyo isku duubni baa timide. Calayow daraada, qof kastoo damiir leh. Calayow daraada, qof kastoo damiir leh. Dullinimo ku noolo, dullinimo ku noolo, dhimashuu ka doorbidaye. Qabiil laga dawoobiyo isku duubni baa timide. Qabiil laga dawoobiyo isku duubni baa timide.
Dullinimo ku noolo, dullinimo ku noolo, dhimasho ka doorbidaye.
Ciidamadu diriiskiyo dabka waxay u qaateen, ciidamadu diriiskiyo dabka waxay u qaateen inaan cadow la soo diray ku damaacin weliga, ku damaacin weliga. Ciidamadu diriiskiyo dabka waxay u qaateen, ciidamadu diriiskiyo dabka waxay u qaateen inaan cadow la soo diray ku damaacin weliga, ku damaacin weliga.
Waqti durugsan taariikh dib inaan u milicsado waxaan ugu dan leeyahay dar ilaa jacaylkii doraad naga dhexeeyiyo, dar ilaa jacaylkii doraad naga dhexeeyiyo. Bulshooy maanta daawada sidaa aanu daganahay, sidaa aanu daganahay, sidaa aanu daganahay. Waqti durugsan taariikh dib inaan u milicsado waxaan ugu dan leeyahay dar ilaah jacaylkii doraad naga dhexeeyiyo, dar ilaah jacaylkii doraad naga dhexeeyiyo. Bulshooy maanta daawada sidaa aanu daganahay, sidaa aanu daganahay, sidaa aanu daganahay.
Soo dhawow.
Ciida ka horeeyey oo badan aana soo mareen. Taas marka waxaa ka soo carfaysa dowladnimada loo baahan yahay. Maxaa yeele qof deen qabo ma ciidi karo, farxadiisana qabyo waaye. Laakiin ciidan waxaa u malaysaaba dowladda inay deen leedahay oo shaqaalaha iida maalma ku leedahayba oo iida deen leedahay. Waa sii la arki jiri waaye. Dowlad deen a lagu lahaado waxaa ka fiican dowlad deen a lahaato, waa dowlad gacan weyn, ilaaha gacan weyn. Warkayga ma badna mana yara, maxaa yeele annaga warku noolayaalaan nahay. Microphone haddaan qabsano waa dheregnibe bes waaye, laakiin waa isxakamahaynaa. Wakti ma jiro, waktiga sii ma aha. Waxaa dhacaysi markii ciida la gaaro, ciid soo dhawaato, ilmaha duqay ku dhigayaan, dharaan rabnaa, kaasaan rabnaa, macmacaanaa la rabaa, shuushuumo waa la rabaa, baalbaalo waa la rabaa, sisinaa la rabaa, khumbacaanaa la rabaa, walaxaa la sheegaya. Marka si been le loo sheegaya, beentiyaa aabxadka ka baxday. Marmar waxaa la dhahaa guddoomiyaha Dayniile ilmihiisaa la gudooyaa. Guddoomiyaha Dayniile iyo wasaaradda maaliyadda maxaa iska galay? Waxbaa beentii xad dhaaftay, beentii xadkii ka baxdayba waxaa la sheegaa la ka sugaya. Insha Allah waa la khayraa. Ninkii sabraasad leh. Magaaladan caasimadda Soomaaliya waaye, caasimaddii dalka hooyo waaye, xaruntii dalka waaye. Dadkii u soo joogi aa yaqaana Fitili fatikooga markii ku jirtay dadkii uu soo joogi aa yaqaana waxay gashi iyo waxay ku doog. Magaaladan alabaaniyo dalka waa baansan yahay. Magaaladan ala daaweeyo dalka waa daaweysan yahay. Magaaladan ala farxad geliyo dalka waa farxad gelsan yahay. Laakiin Xamaroo madluume Soomaaliya khusley nin jini qawale laga dhaadhici karaa. Ani kole maya, ani may marayso. Walaalayaal, walaalayaal, dowlad been ma sheegto. Siiba madaxweyne iska dhaaf horta ma ogu jira baas. Ra'iisul wasaare aba sheegi, ra'iisul wasaaraha duhur intii la gaarin bangiga dalaqas yiri dalaq meel kale ma ku leexani calaa tuul markas jabigii sahmiyey. Waxaa rabaa waalidiinta carruurtooda inay sahmiyaan, dhaqankooda inay sahmiyaan. Laakiin subaxii adi beer eri ku quraaco ko kalan waryaa waryaa awaayo, waa laga fiican yahay kaas, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Dowladdaanna ma samaynaysa taas. Dowladdan shacabkeeda markiis wax cuno le iida wax cunay, shacabka markiis dhergo le iida dhergey, markii shacabka baahdo iida waa baahanay laba jeer, hal jeer xataa maaha, laba jeer, hal jeer maaha. Maxaa yeelay mas'uulaa tahay. Odayga carruurtiisa markii khadsan yihiin calooshiisa raashiin mu ku dhacaayo. Oday oo carruurtiisoo khadsan caloosha buuxsadii, oday oo dhereg doon ahle waayo mahayna. Ilaahna cafiyo dhammaanteen, dembigeen dembi waalidkeena Allah dhaafo, khaatimadan Allah noo suubiyo, kunkaane oo tacbaanka ahna wehel Allah u yeelo, lacagtan khadka ka baxooso wehel Allah u yeelo. Dowladda waa ka go'an tahay beesa inay keento. Beesa la'aan dalma horumar ah. Allah subxaana wa tacaala fiiri, almaalu walbanuuna, maxaa soo hormari? Maalkii. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum yowma laa yanfacu maalun walaa. Marka haddii maalka laga fikirin, anuka dollar ma lihin, America ma nihin, Soomaaliyana la dhahaa. Aabbaheeni Farmaaji madaxweynaheena iyo adeerkeena Kheere iyo awoowaheena Mudane Cabdixaashi waa joogaan. Waxaan rabnaa dalkan beesa u keena, waa u keeni kartiin. Maanta adduunka dhan codkiinas u baahan yahay. Wixii tidhaahdiin jiifkaan nii kaca, jiifka warkiina kadmaa. Maanta adinkaan nii baahan yahay, adinkaan nii baahan yahay. Dhulka yaa lisdhigin, yaa lisliidin, tacbaan yaa liska dhigin. Waa jirni, waa jiraynaa, waana jiri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taariikhda caawa aynu u fadhino 26-ka Juun, waxaa laga yaabaa da'da yar iyo dhallinyarada ama dadka waaweyn qaarkii inaysan weli maqal. Waan soo koobayaa. 1820 iyo dhowrkii ayaa Ingiriisku ka soo degay magaalada Berbera. Wuxuu u bartay Afrikada Galbeed iyo Afrikaankii kaluu qabsaday inuu u keeno nacnac, khamri, muraayado, waxyaalo dhaldhalaalaya. In badan buu sidaa dalkoodii ku qabsaday. Markuu kas yimid Cadan ee uu soo galay Berbera, markabkii uu damcay inuu ka soo dego, odayaashii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi joogay magaalada Hargeysa ilaa Berbera yaa isugu yimid oo waxaa lidhi: "Ku noqo, ku noqo markabkaaga." Waayahay, wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen, shan qodob nacnac iyo waxaad wadata ma rabno. Shan qodob haddii aad yeesho oo aanan weli kuu sheegin, markaasaad ku soo degaysaa dalka. Wuxuu qabkii Ingiriis uu yidhi: "Shan qodob oo nin Afrikaanihi sheegay miyaa dalkaa celinaya?" Shantii qodob yaa la yidhi saxiix horta, harag baa lagu qorayaa. Harag la megdiyey ayaa shantii qodob lagu bilaabay. Kow, waxaa la yidhi marka ugu horraysa, askari Ingiriisa oo ciidana dalkanaga ma keeni kartid. Keliya waxaad keeni kartaa taliyayaasha ciidamada. Kaamalkood iyo rayfalis nimankii la odhan jiray Soomaali buu ka qoray.
Taliyaha keliyaha dalka joogay. Qodobka labaad, waxaa la yidhi gabadh aad adigu qabto, aamusa dee qoladiina fanaaniinta, gabadh aad adigu qabto 7 bilood markay gaadho, ama Cadan kaga soo dhali ama kaga dhali Ingiriis ku celi, kuma dhali karta ciidannada korkeeda. Waa qodobkii labaad. Sababtoo ah sida South Africa oo kale ayaa dalka la qabsan lahaa, qofka ku dhashaa dhulka wuu kula leeyahay. Bal caqligii Soomaaliyeed fiiri. Saddex, waxaa la yidhi dhulkanaga kama dhisi kartid iskuul iyo kiniisad midna. Iskuulka waxay u raaciyeen haddii kiniisadda uu yeelo inuusan iskuulka xagga diinta ka soo gelin. Afartameeyadii iyo dhowrkii baa ugu horraysay Camuud iyo Sheekh iskuulaadkii ina Carte iyo Macarte iyo muxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raggii lahaa ee waaweynaa ay ka soo baxeen Sheekh iyo Camuud iyo Baladaarag. Qodobka afraad, waxaa la yidhi calanka aad leedahay ama bir ha ku xidhnaado ama ha ku xidhnaado qori, ciidda kuma mudi kartid baa la yidhi isagoo birta ku xidhan. Waxaad saaraysaa guriga aad ku jirto eed xukunka ku fulinayso korkiisaad sudhaysaa baa la yidhi. Calan dhulka la geliye qorigiisa malihid dhulka adigu ee annagaa iska leh. Bal caqligaa u fiirsada. Qodobkaasi wuxuu gaadhay League of Nations oo lagu qabtay shirkii Los Angeles ee dalka Maraykanka in laysku raaco. Saacaddaa laga qaatay Soomaali caqligaa iyo garashadaa, safaaradaha adduunka oo dhan in calanka aan ciidda lagu mudin qorigiisa suran ee guriga korkiisa la saaro safiirku uu ku jiro. Waa caqli iyo garasho iyo xikmad Soomaaliya laga dhaxlay weeyaan. Miyaysan sacab u baahnayn? Adduunyadii oo dhan baa qaadatay. Qodobka shanaad, waxaa la yidhi maalinta naga tag aanu ku nahno dhaaf. Inkastuu diiday oo lala dagaalamay Sheekh Bashiir iyo raggii lahaa, halgan dheer oo adag la galay oo layska celiyey, uu xoog ku kacay, ciyaar kuma tegin Ingiriis. Shantaa qodob oo harag ku qoran magdisan yaa museumka London yaalla oo muraayad ku jira. Qofkii tagaa wuu arki karaa, wuuna akhriyi karaa isagoo English ku qoran. Taasi waa caqligii iyo garashadii 26-ka ee muxuu ahaa Juun. Waxaan intaa raacinayaa isku darkii iyo isu imaatinkii dalka. Waxaa dhacday inay isugu yimaadeen raggii Soomaaliyeed ee odayaasha ahaa. Waxaa la yidhi war bal aynu u sugno 6 bilood, aynu baxnaaninna koonfur, aynu u sugno calanka iyo inaan la ordine. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, naxariistii Allah ka waraabiyo, Michael Maryama, Sheekh Cali, muxuu ahaa ii sheegay, Cabdi Buuni, raggaas ayaa diiday oo la yidhi waynu u geynaynaa isagoo lagu wada saxan dahaba yaa Muqdisho la keenay. Halkaasay isku raacday markaa Soomaali. Runtii markaas u fiirso, waxay gaadhay marka in taariikhdaas Soomaaliya guud ahaan la isugu yimaado 1-dii Julaay caawa oo barakaysan oo marka ugu horraysa u fiirso waa soonkii oo inoo dhammaaday barakadiisii, waa labadaa iidood ee isku soo dhow iyo madaxweynihii iyo prime ministerkii is ag fadhiya. Way yar tahay shir la isugu yimaada labadaasi. Waan ku gartay iisu ay gujinaan aniga. So waxaad garateen maaha. Intaa waxaan idiin raacinayaa, wax yar baan idinka qaadayaa dhedada idin saaran, habisada idin saaran. Intaasi waxaa weeye markii la israacay 62-dii, halkaanaa nin reer koonfure laga beddelay. Ninkaa reer koonfurka ahi cuntadiisu waxuu aad u jeclaa carabka lo'da. Markuu Hargeysa tegey iyo wakhti adag intuu tego duhurkiiya iyo makhaayad docdeeda dambe fadhiistay, kabalyeerigii baa u yimid. Wuxuu yidhi, maxaan ku siiyaa cuntadii? Intuu u sheegay siraadeer liinga ma haysaa maray nin kastoo ku bi'iyaba weli baaqi baa tahay, weli weli baaqi baa tahay. Ka kac, ka kac boodhka.
Dowlad baa xadlaa timid, ka kac boodhka, dowlad baa xadlaa timid. Waa taqaan birtaadii, u bax baarka sare, u bax baarka sare, babalaydha, babalaydha, Ilaah baan baryayaa, mar labaad ha baylihi. Intaasaan rabaa inaad iga daba tidhaahdaan. Anugu markaan qaadeen idhaa Ilaah baan baryayaa, idinkuna waxaad tidhaa Ilaah baan baryaynaa, mar labaad ha baylihin. Ilaah baan baryayaa, mar labaad ha baylihin. Ilaah baan baryaynaa, mar labaad ha baylihin. Waxaan idinka codsanayaa rag iyo haween codka inaad kor u qaadaan. Ilaah baan baryayaa, mar labaad ha baylihin. Ilaah baan baryaynaa, mar labaad ha baylihin. Oo dowladdaba inaga codeen, qof dhaqaaqay kuma jiraan. Adoogiin iyo asuulkiin baa la jirin. Waxaan kaga baxayaa guulaysta, guulaysta, guulaysta. Guul baynu taagannahay. Keliya amarka iyo qorshaha dawliga ah ee laynoo soo ururiyey, laynoo soo hagaajiyey, laynoo soo xorday, aynu raacno, aynu fulinno awaamiirta dalka, aynu isjeclaanno, aynu midowno oon raadinno, aynu nabadgelyada ka adkaanno, aynu ka adkaanno waxa xun oo dhan, aynu sinaan iyo cadaalad hirgelinno. Dowladdu qorshay soo gudbinaysaa, laakiin hirgelintiisa bulshadaa laga rabaa.
Ka soo qaadatay xafladdan quruxda badan inay dhacdo. Waad u jeedaa caawa looma kala harin. Waa guushii 8-dii February waxay keentay in shacabkii dowladdu isla socdaan mar walba. Tanna waa daliil kale, mudane madaxweyne, aad ujeedo. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo dhammaan ciddii ka soo qayb qaadatay ay ugu horreeyaan hay'adaha amniga, taliska booliska, xoogga dalka Soomaaliyeed, Banaadir iyo maamulkiisa. Waxaan rabaa mudane
Safaaradaha dowladaha aan saaxiibka nahay, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada iyo senetarada iyo marti sharafta kale, gobollada qaranka, warfaafinta, dhammaantiin waa salaamantiin. Intaa markaan idhaahdo, hadal aan idhaahdaa hadda ma hadhin, wakhtigii ayaa inahaya. Waxaan leeyahay laba erey baan odhanayaa. 26-ka Juun waa maalintii calan Soomaaliyeed ee xor ah, dal Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay. Waa dharaartii ay dhalatay dowladdii ugu horraysay ee Soomaaliyeed. Taasi waxaa daba socotay 1-da Luuliyo oo ahayd maalintii labada qaybood ee Soomaaliyeed ay midoobeen. Heesihii halkan laga tiriyey ayaa inoo sheegayey iyo dadkii hadlay. Waxaan is leeyahay aniga caawa wakhti badan qaadan maayo, sababtuna waxa weeye waana la sheegay taariikhda iyada ah. Madaxweynaha ayaana odhanayaa munaasabadii maanta dadka Soomaaliyeed ay ka sugayeen. Aniga oo qaba maanta oo aan ka xumahay dadkii lixdankii keenay iyaga oo gumaysi ka xoroobay midnimo daraaddeed, maanta inay gaar baanu nahay yidhaahdaan waan ka xumahay, laakiin ma soconayso. Dadka dadweynaha Soomaaliyeed waa kii waagaa, kuwii waagaasi kuway dhaleen weeye. Hadalkayga aan waxaan ku soo gabagabaynayaa: Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato. Waad mahadsantihin. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Soomaaliya, mudane Cabdullaahi Sheekh Maxamuud Jaale. Madaxweyne, ku soo dhawow.
Maanta oo kale mar laga joogo 57 sano waxaa calan Soomaaliyeed oo gob ah laga dul taagay dhul Soomaaliyeed oo xoroobay. Dhacdadaas tobanaano kun oo Soomaaliyeed ayaa isugu soo baxay magaalada Hargeysa, fagaaraha calankii Britishka ahaa lagu dejinayay, Calankii Soomaaliya ahaa, calankii Soomaaliya lahayd oo curtayna lagu saaray. Hase ahaatee, dadkeena aan waagaas joogin ama aan wax badan kala socon taariikhda, waxaan u sheegaynaa in calanka buluugga ah ee astaanta qaranka Soomaaliyeed meeshii ugu horraysay oo laga taagay isagoo xora ay ahayd magaalada Hargeysa 26-dii Juun 1960-kii. Guushaas oo loo dabaaldegay ka sokow, kumaan kun kumanaan Soomaali ah yaa isugu soo baxday farxaddaas xornimada 26-dii Juun. Waxay ku dhawaaqayeen oo dalbanayeen si aan shuruud lahayn in loo mideeyo, inay la midoobaan gobollada koonfureed ee Talyaanigu markaas haystay ee waalahooda ahaa. 4 maalmood kadib iyaguna waa xoroobeen 1-dii Luuliyo 1960-kii. Xorriyaddaa ka dhacday 26-dii Juun gobollada British Somali Protectorate Somaliland waxaa laga soo hooyey isku duubnaan iyo midnimo shacabka Soomaaliyeed, waxaana kaalin horseeda ka qaatay suugaantii waddaniga ahayd ee abwaanadii ay ka mid ahaayeen Xaaji Aadan Afqallooc, Barkhad Cas, Cabdulaahi Qarshe, Cabdulaahi Suldaan Timacadde, Xuseen Ow Faarax, Cali Sugul, Qaasim iyo tiro badan oo aan halkan aan ku soo koobi karin. Dharaartaas markii uu hubsaday in calankii gumaysiga la laabay, Allaha u naxariistee Cabdulaahi Suldaan Timacadde waa kii inta uu dadkii meeshaas wiibi ka soo dhex baxay tiriyey gabaygii taariikhiga ahaa oo taariikhda galay oo odhanayay: "Saaxirkii kala guurnaye sarreeyo ma nusqaamo, aan siduu yahay eegnee, kaasna siib ka nasaar." Wuxuu ahaa halgan wadareed ay hoggaaminayeen xisbiyadii ay ka midka ahaayeen SNL, USB iyo SYL. Hankii iyo halgankii xariirta ahaa, guushii la gaaray 26-dii Juun 57 sano kadib, markii aan dib u milicsano, maxaa noo soo baxay? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Waxaa noo soo baxay laba dhacdo, laba dhacdooyin yaa noo soo baxay: dhacdo farxad leh oo aan soo marnay iyo dhacdo xanuun badan. Dhacdada farxadda lahayd waxay ahayd mid qurux iyo geesinimo xambaarsan, waxay ahayd mid gobonnimo iyo midnimo xambaarsan iyo mid qaran Soomaalinimo xambaarsan. Tan labaad, dhacdada labaad waxay ahayd mid xanuun badan oo xambaarsan colaad iyo gunnimo, mid xambaarsan burbur, qaxootinimo, tahriib, xagjir, saboolnimo, qabyaalad iyo qabjab. Labadaas arrimood tan dambe in ay daboosho tan hore waa nasiib darro. Waxaa ka sii daran in dadka maanta jooga ay aqbaleen nasiib darradaas. Ha u badnaadaan dhallinyaro oo markay arkaan xaaladdu inay adag tahay tahriiba ama qaxooti noqda, ama qaarkood qoladan dhibka badan oo dhibka nagu haysa ee u yartaan oo maskaxda ka xadaan. Waxay ahayd dhallinyaradu inay noqdaan xooggii dalka, waxay dhallinyaradu ahayd inay noqdaan kuwii badbaadiya qaarnimadooda iyo dowladnimadooda. Waxaa kaloo iyadana nasiib darro ah in ehel Soomaali ehel wada ah oo wada dhashay iyo hilba aan kala go' lahayn, isla markaasna ay qaar yar oo kooban oo doonaya inay xayndaab nagu kala hayaan. Walaalayaal, haddaba xuska 26-da Juun waxaa walaalaheenna gobollada waqooyi, dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumarba, aan ugu baaqayaa inay tahay mas'uuliyad inoo wada yaalla inaan dib u hanano qarannimadii iyo midnimadii dalkeenna iyo waddankeenna, iyadoo taariikhdeenna dhow qaybteeda xanuunka iyo foolxumada leh ay tahay inaan ka gudubno si aan u gaarno Mustaqbal ka wanaagsan kan maanta aan ku sugannahay. Walaalayaal, 57 guuradii 26-dii Juun waxay ku beegan tahay anigoo sanadkan ah madaxweynihii qaranka. Isla markaasna waxaan dib u xasuusanayaa dabaaldegyadii u dhacay doorashadii. Dabaaldegyadaas ay isugu soo baxeen ayna soo dhoweeyeen dhallinyaro fara badan, waayeel, rag iyo dumarba, oo gobol kastoo Soomaaliyeed jooga. Waxay ahayd farriin hankeedu uu aad u weyn yay ahayd, saldhiggeeduna uu ahaa nabad iyo nolol, midnimo iyo cadaalad. Marka munaasabaddan waxay tahay mid aad iyo aad noogu weyn ama ugu weyn taariikhdeenna. Waxaana dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan ugu hambalyaynayaa 57-da guurada ka soo wareegtay maalintii calanka Soomaaliyeed oo xora laga taagay dhul Soomaaliyeed. Waxaan dhambaalkayga hambalyada ah aan ku khatimayaa inaan soo xigto erayadii suugaanta ahaa ee ka oohoysay fanaanaddii caanka ahayd oo aan wada jeclayn, Khadra Daahir Cige. Waxaa tiriyey maansadaas Shukri Ganay. Erayadaasi waxay ahaayeen: isma huri karro, hilib wada dhashayo hayb qura ayaan nahay. Isma huri karro, hilib wada dhashay iyo hayb qura ayaan nahay. Aniguna walaalaheen reer Somaliland sidaasoo kale waxaan leeyahay: walaalayaalow, isma huri karro, hilib wada dhashay iyo hayb qura ayaan nahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo. Soomaaliya ha midowdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.